Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ayaa si weyn ay u soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera oo tan iyo saaka diyaar u ahayd soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal ku soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweynaha ayaa markii uu soo galay gudaha magaalada waxa uu la kulmay soo dhoweyn aad u ballaadhan oo aanay u kala harin qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku nool gabdhihii soo korayay, dumar kii gambada xidhnaa, salaan gaara iyana kula guurayaan, iyana ka gudoomo kula mahad celi.
Raxiim, halkan waxaan u taaganaa, bacadka u taaganay madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waanu soo dhaweynaa, waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, shacabkaagiyo ku sugaya bacadka kuu taagan ayaanu nahay, waanu ku soo dhaweynaa. Waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala markaad timaadid inaad sixir bararka taagan aad naga jebisid haddaan nahay gobolka Saaxil. Waanaan ku salaamaynaa, soo dhawow.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay madaxweyne Muuse Biixi, ku soo dhawow gobolkaagii Saaxil, qalbi furan ku soo dhawow, wanaagsan ku soo dhawow, farxad ku soo dhawow, reyreen ku soo dhawow, gurigu gurigaagii waaye, minanku minankaa waaye, soo dhawow ku leeyahay Muuse Biixi madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Noolow baan ku hay, noolow baan ku leeyahay, markalena waan kugu celinaynaa weliba doorashada.
Aad iyo aad ayaan maanta farxaddayadu u sarraysaa haddii aan nahay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Berbera. Madaxweynaha qaranka ayaanu u taagannahay cadceeddaa kulul, waanu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaagii.
Maanta waa maalin qiimo badan. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo beegan goordhow inuu soo galo degmada Berbera. Bulshaweynta reer Berbera waxay ku soo dhaweynayaan gacmo furan. Kulaylka dhacaya iyo dadka intaa furaha badan ee intaa la ega soo dhaweeya, waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawow gobolkaagii, dalkaagii, ku soo dhawow madaxweyne.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, laba jeer soo dhawow. Mar soo dhawow oo gobolkii aad u dhalateed ka dhalatay ku soo dhawow ee Saaxil. Marna waxaanu leenahay ummaddii aad madaxweynaha u ahayd Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalbi saafiya kugu soo dhaweynaysa. Aad iyo aad.
Runtii Berbera diyaar bay u tahay. Waxaan doonaynaa inaanu ku erino Gabiley baa yaabtay. Marka insha Allah maanta wax guul bay noo tahay in madaxweyne soo siyaarto, mashaariicna noo furo. Waa war farxad leh. Waxaan rajeynaya Ilahay idankii inuu noqdo safar guul leh.
Maanta u taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha, annagoo kaga hortagnay xuduudda uu gobolka Saaxil la leeyahay gobolka Maroodijeex, haddana u taagan afaafkii magaalada Berbera. Waxaanu leenahay madaxweyne ku soo dhowow magaalo ganacsiyeedkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaanu taaganahay gobolkii Saaxil oo aanu ku soo dhaweynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu leenahay ku soo dhawow, waa gobolkaagii, ku soo dhawow madaxweyne gobolkaagii, si sharaf iyo maamuus leh ayaa lagugu soo dhaweynaya. Ku soo dhawow mudane madaxweyne gobolkaagii.
Waana dowladii